Maamulada degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ayaa waxa ay sheegeen in shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ay diyaar u yihiin inay ka qayb noqdaan doorashada qof iyo codka ay ka dhacayso deegaano ka tirsan gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Marwe Ubax, ayaa waxa ay sheegtay in shacabka ku dhaqan degmada Cabdicasiis iyo maamulkaba ay diyaar u yihiin inay qayb ay ka noqdaan doorashada qof iyo codka ee la qabanayo.
Waxaa sharaf weyn noo ah inayna soo booqdeen maanta guddiga doorashooyinka ee heer qaran, iyagoo maanta soo booqday degmada Cabdicasiis. Waraysi ka bacdi, isxog waraysi ka bacdi iyo u diyaar garow goobihii lagu qaban lahaa ay ka dhici lahaayeen doorashadu. Waxaan aada ugu faraxsannahay annaga haddaan nahay maamulka degmada Cabdicasiis iyo shacabka degmada Cabdicasiis iyo koonsalkaba inaan diyaar u nahay in waddanku uu gaaro doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo looga gudbi karo caqabadihiina soo ragaadiyey 30kii sane, 35tii sane ay dagaaladu sokeeye dhaceen, iyadoo ay qaabkii doorashadu ahaan jirtay heer international iyo heer waddankeennaba loo bedelay qaabab aada uga foolxun oo damage weyn iyo burbur waddanka horumar la'aaneed ay u koosgaraysay, sababtoo ah ma dhacdo doorasho lagu soo doorto qofka aqoontiisa, experiencegiisa iyo horumarka uu usoo kordhin karo bulshada uu matalo. Ma ay dhicin. Waxay noqotay mid ku timid selection oo ah in qof jeclaysi lagu keeno, halkaas oo ay imaan karto qof aan aqoon lahayn, fahamsanayn waxa uu ka shaqaynayo, in la keeno qofkaasna lagu aamino masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waayo, marka ay la doorto qofku waa meesha ugu sarreysay waddanka, waa madaxdii ugu sarreysay iyo xeer ilaal xeer dejintii waddanka. Haddii halkaa aan ka burburnana, ummad waxaan nahay weli ku jirta qayaali, aan u diyaar garoobin dowladnimo. Waxaa bilowday iftiin, waxaa la saaray waddadii dhabta ahayd. Waxaa imaan doonaa wax kasta oo caqabado ah in looga hor yimaado. Guddiga waxaan jeclahay ku soo dhowaada degmada Cabdicasiis, inaa u dhabar adeegtaan, ka soo dhalaashaan, la helo ummad mateli karta masiirka ummadda Soomaaliyeed, una dhaga nugul, aqoonteedana leh oo uga faa'iideysa ummadda ay mas-uulka ka yihiin. Waa mahadsantihiin. Ku soo dhowaada degmadan qadiimiga ah, ku soo dhowaada xadaaraddeeda, ku soo dhowaada iyadoo u diyaar garowday oon muddo hal sano ah aan isxilqaan uga shaqaynaynay in aan doorasho gaarno oon bulshadan aan kusii baraarujinaynay. Maantana dreamkii aan intaas ka soo shaqaynaynay in la gaaray.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Shangaani, Marwe Safiyo Shariif Cusmaan, ayaa waxa ay sheegtay in reer Shangaani ay diyaarsan yihiin, islamar ahaantaana ay qeyb ay ka noqon doonaan doorashada qofka iyo codka ay ka dhacayso dalka.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dowladda dan qaran ee hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka ay ka go'an tahay dalkan inaan codkeenna ku ciilbaxno. Waxaan rabaa inaan si mar labaad soo dhoweeyo guddiga ka socda gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka qaran. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmada Shangaani. Degmada Shangaani waa intaad aragteen dadku saakay alisay ahayd, ma soo wada bixin, inaa galab nooga dhigtaana fiicneedo. Shangaani waxay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod. Wax badanay ciil kusoo jireen reer Soomaaliya, waad ogtihiin, reer Muqdisho weliba waxay rabaan inay codkooda ku cilbaxaan. Soo saas maaha? Codkooda waxay rabaan, waxay u diyaaran yihiin reer Shangaani, waxay u diyaarsan yihiin inay codkooda ku cilbaxaan, qofka ay rabaan ay doortaan. Waan idinkaga mahad celinayaa martida maanta booqashada aadna soo booqateen oo aad naga dhigteen degmadii labaad. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweynaynaa.